Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Farduus iyo Laaski. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaan dadka SSC, gabdhihii wiilalba. Waxaan idin leeyahay halgan 2 bilood jira, halgan 2 bilood jira ayaynu ku jirnaa oo gallay. Labadaa bilood iyo intii ka horeysay ee ay ka kacdayba rag badan baa dhulka hoos maray iyo gabdho badan. Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto. Qaar badanna laxaadkoodii bay waayeen oo, ma garanaysaa, way ku laxaad beeleen. Laakiin awal horeba iyagoo afka loo soo duubanaya ayaa la dili jiray ama ay dhiban jireen ama ay laxaad beeli jireen. Maanta alxamdulilaah iyagoo mabda leh ayay laxaad beelayaan. Waxaan idin leeyahay maanta maalin aan ka fiicannahay ma jirto. Isjacaylka dadkeenna, midnimada dadkeenna, dhexda marada lagu wada xidhay, sida loo wada halgamayo, maasha Allah. Tuulo hadday tahay, magaalo weyn hadday tahay. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahad celiyo bahda caafimaadka ee Laascanood, oo iyada oo meel walba kala baydh oo kale ay meelo ay bahda caafimaadku aada u shaqaynayaan. Reer Laascanood waxa u dheer xabadda iyo bamka iyo waxaa u dheer maalin walba madfaca ka dulyeedhaya ay qaarkood ku dhimanayaan. Haddana they never give up. May dhihin hebel baa dhinto, heblaayaa dhimatay, meeshaas kaga carar. Qaar baa caruurahoodii intay qaxiyeen kasoo tegay iyagoon lacag qaadanaynin, iyaga oo, ma garanaysaa, cidu xil qabtaa jirin ayaa moralkoodu haddana uu yahay cirka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleystaan idin leeyahay, taariikhdaas qori doonta. Anigu waxaan ahay qualified nurse UK ka shaqaysanayso, degan, kasoo tegay shaqadiina, kasoo tegay UK-na, kasoo tegay. Waxaan uga soo tegay inaan dadkayga caawiyo oo wixii aan ku dhaamo, ilaa maan cunto kariyo, maan dhiig xidho, maan muxuu ahay tala bixiyo, maan awareness bixiyo, wax alaale wix ay suurtagal tahayba inaan baan la soo tegay, insha Allah. Waxaan leeyahay medical teamka u dhashay gobolada SSC, maanta meel kastaa looga soo gurmanaya Laascaanood. Magaca Daarood Ismaaciil baa usoo gurmanaya. Dhakhaatiirtii, nurseski halkay xabaddu ka dhacaysay imanayaan. Where are you guys? What are you waiting for? Maxay kula tahay inaad qaadatid mushahar yar keligaa? Ma waxaad rabtaa inaad keligaa hadho oo muxuu ahay dadki? Maxaad u malaynaysaa madfaca Laascaanood ka dhacaya? Maxaad u malaynaysaa in laga qodayo macdanta taala Laascaanood madfaca loola dhacaya? Maxay tahay? Oo hooyadaa iyo eedayaasha adeerayaalkaa sooma identitygaagi soomaha waxaa la dilayo? Maxaad sugaysaa? Dhakhaatiirta gobolada nagu dhowdhow joogta specially, maxaad sugaysaan? Waa inaad Laascaanood timaadaan. Imse saacadood baa lasii walqinayaa ninka dhaawaca oo lasii sidaa, oo isagoo markii horeba dhaawac ahaa haddana uu dhibaata sii gaadhaysaa. Haddaad joogi lahaydeen dhakhaatiirta, aad joogi lahaydeen halkaasoo kumaydaan qasheen. Iyadoo dhakhaatiir halkan joogtaa qalayso, haddana waxa weeyaan waa high value, capacitygoodu ma qaadi karaan. Medical teamka waxaan leenahay, waryaara, kasoo baxa shaqooyinkaad ku jirtaan ee aad idinku iskiin u shaqaysataan oo kaalaya dadkiina daweeya oo soo baxa. Taariikh baa isqoraysa maanta, baad fiicannaad ka gashaa la rabaa haddaad dhimatay, haddaad nooshahayba. Dadkiina idiin baahan maanta. Waxaa la doonayaa inaad dadkiina u shaqaysaan oo shaqooyinka kasoo tagtaan oo Lascaanood iska soo xaadirisaan ayaa laydinka rabaa. Galkacayo, Garoowe, Kililka Shanaad, Boosaaso, Galdogob, meel kastaa laga soo gurmanaya, nurse iyo dhakhaatiirtii kasoo gurmanayaan. Idinku maxaa sugaysaan markaa? Dhakhaatiirta Dhulbahantay iyo dhakhaatiirta nurseska Dhulbahantay, especially bahda caafimaadka oo joogta Buuhoodle, maxaa sugaysaan? Meelaha kale, gobolada kale kuwa jooga, maxaa sugaysaan? Ma in laydin yeedhaan rabtaan? Ma in laydin qoraa rabtaan? Ma in laydin magacaabaa doonaysaan? Qofka maanta halkan laga waayo yaa insha Allahu tacaala SSC way xoroobi. Markay xorowdo shaqada waxaa lagu bixin doonaa yaa naftiisa huray maalintay qadhaadhayd, maalintay taagnayd, yaa maali jirayay yaa laydinka rabaa. Waa inaad timaadaan medical teamka u dhashay goboladan Laascaanood, waa inaad soo gashaan. Waa la idiin baahan yahay. Qof kasta specialitygiisaa loo baahan yahay. Marka waa inaad timaadaan insha Allahu tacaala ood soo gashaan sida ugu dhaqsaha badan. Laascaanood aad timaadaan oo tiimka caafimaadka shanta cusbitaal ee Laascaanood muxuahayay shaqada haya waa inaan lagu soo biiraa insha Allahu tacaala. Shacabka caadigana waxaan leeyahay, 2 bilood buu halgan ku jiraa wiilkii yaraa, ma garanaysaan? Inankii yaraa ee Dhulbahante 2 bilood unbuu dhashay, hadduunbuu dhashay, 2 bilood buu jiraa. Ma fahanteen? Weli muu gurguuran, soomaydan fahmin? Warku waa inuu fadhiisto oo gurguurto oo haddana istaago. Hadaalina beans iyo tuuna ku noolaada kuwii Yurub iyo Maraykan jooga. Waxaan ku idhi lacagta kala gooya, dadkiina soo caawiya. Qaar way qaxeen, qaar waa dhaawac, qaar waa, ma garanaysaa, way shaqaynayaan iyagoo iskaa wax qabso ku shaqaynaya, qaar waa kuwa xabadda isaga kiindhigay ee dignity-giina iyo sharaftiina kor u qaaday. Waxaan idin leeyahay waa inoo halgan iyo geesinimo iyo dhexda oo la xidho oon qofnaba maanta, waxaan ku leeyahay, aanu daalin. Sida aad hurdada uga caagteen, especially kuwiina qurbaha jira, aad hurdada uga caagteen ee 3 o'clock usoo kacaysaan ee telefoonada u eegaysaan, si waxaan ku idhi dhexda bacdaa dhuuqso, dhexda xidh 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 xidh. Ma garanaysaan? Waa laga baxayaa waxaan, waynu ka baxaynaa. Alyoom casal yoom basal, duniya yoom casal yoom basal. Adduunyadu maalina waa kuu malab, maalina waa kuu basal. Basalshii waynu soo dhaafnay, waynu soo dhaafnay dulligii, waynu soo dhaafnay afkii la duubanayay raggeena loo duubanayay, waynu soo dhaafnay casarkaanu idin seexina. Annaga iminka lagu seexiyey Hargeysa, Cabdi Madoobaa soo galay ayaa lagu seexiyey carruurta. Ma fahanteen? Dulmi heedhe kii rabaa ninkii rabay gurigiisay ku ururtay. Ma fahmaysaa? Dhiilo waaweyn baa la buuxinaya, dulmi ka buuxo, waa la dhoofinaya, dabeedna ninkii soo dhiibaa cabaya. Laakiin idinku daacad baad ku taagan tihiin, naftood hurayaal baad tihiin, dalkiinnii baad u shaqaynaysaan, cidna dembi kamaynu gelin. Ma fahanteen? Waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan oo aad wax qabsataan oo aad dhexda xidhataan ood isku duubnaataan. Isku duubni ogaada, midnimadu waxay ina tartay, lacagtu inamay tarin. Weligeen baynu lacag guraynay oonu SSC sheeganayno, Khaatimo sheeganayna, waxaynu dhalinay ma aragteen? Waa maya. Midnimada maalintaynu midownay ee 14-keena garaadiya wixii lagu darayay, cuqaasheena iyo culimadeennu isku salli ku fadhiisteen, ayaynu inaguna isku koob shaaha ku cabnay. Ii dhibaan kabadee ka dhacday. Ii dhib, ii dhib, caliya walaal caana ka macaane. Ii dhib, ii dhib, iga durg, iga durg, halkan fadhiistee waa cawra ma lehe. Ma fahanteen? Waxaan idinku idhi inankaa yar soo maydun arag, tolkiin baa idiin soo gurmaday, Daarood weynaa idiin soo gurmaday. Ma fahanteen? Waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Markaad adigu wax keensato ayaa wax lagugu darayaa. Inamada jiida ku jiray ogaadeen, inamada jiida ku jiray Harti, waxaanu idin leenahay dalkiina iyo dadkiina kusoo dhawaada baanu idin leenahay. Ma fahmaysaa? Dalkiina iyo dadkiinii Darwiishland kusoo dhawaada. Marka baatroolku saa usoo burqado, insha Allahu tacaala, ayaanu waxa weeyaan nin waliba de dalkiisiibuu yimi, dadkiisii abaalmarinta. Ma fahanteen? Iyagaa dalka iskale, laa shukran calaa waajib, iyagaa soo qodanaya oo soo saaranaya. Salaan guud baan leeyahay, ha israacdaan leeyahay. Soo maydin fahmin? Ha israacdo, xagga iyo xagga ka dhirbaax. Soo maydin fahmin? Gabdhahan lee Muusow waxaad haysa sii daade, sii daa. Heedhaba majin baa meel idinku xaraysan? Jinkanaa soo daynaysaan waa majin baa soo daynaysaan? Dee hubkii soo dayso, madaafiic soo dayso, weli waana kan. Madaafiic soo dayso, weli waana kan. Ma fahanteen? Maxaa soo daynaysaanee wadaane idiin xaraysan? Sixirkaa 15-ka sano nagu seexiseen ee suqaarka iyo beeryarada lahaa, heedhaha iyo khumkhumkii, ma intiibaa doonaysaan soo laba celisaan? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. 120 faatixo iyo 120 aad kursi iyo 120 qullatayn baanu ka akhrisanay. Waxaa soo daynaysaan dee anoo garan mayna, mise waa tii dambe? Maxaa soo daynaysaan de? Sii daawan baa leedihiin. Ma nuclear baa haysataanoo raash baa tihiin? Khiyaaliga iska daaya. You dreaming, guys. Meeshii foodaa la isdaray. Ragna waxa weeyaan hadduu isdilo dee midunbaa adkaadaa. Soo ma fahmin? Kii gardaran unbaa la dilaa. Malaa'igta Ilaahay dagaalka way gashaa markay dad isdilaan oo ku taagan xaqa unbay u heelisaa. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, waxaanaa leediin sii daa. Ma jinkiibaa idiin xaraysan oo berigii intuu cadhooday aa meel ku qaqabateenoo Dhulbahantaha seexin jiray, dabeedna jinkiibaa doonaysaan miya inaad soo daysaan? War soo daaya, xasbiyallah wa nicmal wakiil baanu ku taaganay anagu. Muusow, jinka soo daa meesha kugu xaraysan. Ile wax kalood haysidoo anagu inaad soo daynaysid ma garanayno. Ciidankiina iminka maryacala muxuu ahaye milatarigii keentay 18-kii May, dee huuhdii hahdii la waa oo booliskii keentay oo waxba ka socon waaye, oo maryacalastii keentay oo waxba ka socon waaye. Mariyaa waxaa soo daynaysaa mise waa ido mise waa jin meel ku xaraysan? Annagu waaba yaabana waxaa soo daynaysaa.
Ma fahantay? Mise buunbuu idiin sheegay, wuxuu idinku yiri raash baynu noo nuclear ayaan ridayaa. Bal soo rida, aan eegnay waxaa soo wadaa, insha Allahu taala. Bal Muuse sii daa waxaad sii daynayso. Aabba nafasax, Muuse sii daa. He, booto booto arburaamburka, booda booda booda.